Maalintay iigu murugada badan tahay ee iigu warwar badan tahay ayaan ugu labis badannahayoon, yacnii ugu maxay ahayde waayahayga, yacni waayahaygu maalmaha iigu daran yihiin. Haddaa aragtaa Nuuroo labis fara badan iyo cunto fara badan cunaysa, waa maalintaan ugu warwarka badanahay een ugu muruga badanahay. Had mar alaaliya markay aragtaan, maalin maalinta ay aragtaan, waa maalintaan ugu warwar badanahay. Aniga oo labisanaya iyo anigoo aroosya tegaya iyo anigoo xaragoonaya hadday aragtaan, waa maalintay iigu muruga badan tahay. Laga yaabaa dadka qaarna is yidhaahdaan naagta waxba kama maqna, naagtan xaragoonaysa. Had iyo jeer alle dadku waxay yidhaahdaan qofku markuu xarago badan yahay.
Waxaan u sheegayaa hablaha yidhahda collagen, collagen, maraqa maraqay ka shidan tahay collagen. Maraqa dad sita kaamaba dhinaba. Waxaan kugu uri inanta danyartaa iyo inanta kaleba maraq way karsan kartaa, lacag kuma soo qorayo istiraado kari ka maraqa isla ogaada. Inantii doonaysa inuu wejigeedu aanu collagenku ka dhammaanin. Nayaadhehe, nayaadhehe, haddii aad ninaa show cadow kaleba markaad ninka kala tagtaan cadow kaleba ma lihid. Hablaha qaar baan cadow kaleba lahayn. Ninka caruurta kaa dhalay ee aa ku furay horta cadow inantaasi mabaleba cadaabalqabriba mana. Naagta ninka furay baa u cadowaba. Xaasid haddaad maqasho waa ninka ku furay. Cadow aad leedahay waa ninka ku furay. Hablaa la furay baa sheegaya maanta kilibkaygaasi, hablaa la furay buu ku socdaa. Naaya ahe, midna wuxuu yidhahdaa raggu kala wanaagsane, midna wuxuu yidhahdaa gabadhii carruurta ii dhashay, gabadhii carruurta ii dhashay, midna wuxuu yidhahdaa tii inaad ilmahan dhashay iyo inaanad dhalin iyo inaad beri wada noolaan jirteen ma yaqaane. Haddaad xitaa xanuunsanayso oo ninku furay aad ishaa saarto, waa inaad waxaan kugu idhi sidaa u socotaa. Waa inaanu daldalooladaada arag ninku furay. Waa inaanu waxaan kugu idhi adigoo jilicsan iyo adigoo luudaya iyo adigoo haara leh waa inaanu ku aragna ayaa ninku furay. Naaya laabta ka xarago oo jeeste. Markaad sidaa maxkamadda u tagtay warqadaada lagu dhiibo, xaragadaad bilowdo waa inaad ku dhimataa. Maya, aag bedel baa la sameeyaa. Bedeluu, bedeluu, bedeluu. Waxaan ku dhahay haystuleynin inanta Soomaaliyeedey, haystuleynin, haystuleynina, dhexda xidho, dhexda xidho, naa dhexda xidho. Ninku furay waa cadowe, ninku furay waa cadow. Cadow kaleba ma lihidba, cadaabalqabriba ma lihidba. Waxaa jirta dumarku waa laba: midina nolosheedii hore ayay xaragoon jirtay, midina mar dambe xaragada bilowda. Xaggana wax ka cun, xaggana ka dhaasho, caloosha ka dhaasho, labadaba isku dar. Wallahi inaad Soomaaliyadu ekaanayn.
Nayaadhaheen, nayaadhaheen, wakaa haddaad maqli jirtay jooggaa haddii gurigaaga laga waayo naagba mati wataa. Taasina waa filkeed karoo. Naagta aan taa guriga dhiganin iyadiyo cidla isle haanaa iga soo baxay, maxaaday dhashiibay iga guurtay, ninkiibaa baryahan albaabadaan isku garaacay oo ninkii baan ka shakisanahay bare. Wakaa waa timir. Allah Allah, waa timir. Waa inaan taas aan gurigaaga laga waayin. Nayaa, may maqlaysaa? Hadhowba laima sheegin ha odhan. Haddaad suuq fadhidiyo, haddaad nin leediyo, haddaad bilaa nin tahay, wataa jagbakii iyo timirtii iyo waxaan kugu waad isku garoorsataa. Wataa, wataa waa dawo. Timir iyo bari haddaad isla hesho iyo jag dham, waxay islaamihii odhan jireen barwari fudle. Taadaa yarun baad ku bahalaynaysaa. Wataa filkeed karoon baa la yidhahdaa. Naagta aan taa haysan amba aan jooggaasi halkaa u ag oolin naagba maha. Idinka oo yaryar oo 30kii gaadhin ayaa dakhtar ilaa Itoobiya u soconaysaa. Baryahan waxbaa siya halkaynu isla garanayno, waxba anigu ma sheeg sheege. Gabadhu 40 jirka, 50 jirkay ku dhalaysaa gabadhu hadday dee iyadu xanaanaysay, nafteeda ilaalisay, la saaxiibto oo waxaan kugu waxeeda ayay isla ogaatay. Marba saa intay bahasha u furato. Naya wakaa caawaan ku cashaynay. Midh jiidha iyo midh timira bay isku qaadanaysaa, subaxdiina way ku quraacanaysaa. Joogaaga yaanay baridu ka dhammaanayn. Ayaa kuwiina way nagu qaali garaynaya. Waka beed roodhi lagu sameeyey, caloosha ka dhaasho. Wakaa yaa iga casho fiican beedkiyo digaagadaheeni. Waxaan xunay karaatoonta lagu xidhay digaagadaheeni suuqsade laga keenay ayaan roodhi ku shiishay. Calooshan ka dhaashanaya waa.
Adaa isdayacay. Hadhowbu ninkaaguna ayeydii ha ku moodo markaad caloosha ka dhaashan weydo. Ninkii baa ila guursaday, ninkii baa baryahan aan sidiisii ahayn. Walaal, markaad caloosha ka dhaashan weydo ood isnafaqayn weydo, walaal, ninku dee wuxuu ku moodayaa ayeydii. Laakiin markaad caloosha ka dhaashato, dee walaal, ninku qurux ku hor joog. Walaalo, maxaa kugu dhacay? Walaalo, caloosha ka dhaasho. Ninkani wallaahi intaad qurux badantan buu kula joogayaa. Baridaada yar jam. Maxaa may kaa fiican tahay naagta, may kaaba wanaagsan tahay. Dhabankaa dhalaalaya ninku hor joog. Hadduu laakiin dhabankaasi isbedelo, ninku intuu saa iskaa egaaba odhanaya, ma iyadaba meesha taagan mise habareertaa mise hooyada? Hayaay, ka carar. Isbedel baa ninka ku imanaya. Laakiin inta dhabankaagaasi qurux badan yahay, baridaada yar baad juqaysaa. Waxaan kugu yidhi joogaagaa yar, jagdhamkaaga yar, maxaaga yar, waxba garim kaa tari maayo haddaad caloosha ka dhaashan weydo. Hooy, hadda 9 jeer baan idinku celinaya. Waxaad halkaa marisaa waxba ma tarayo. Xaggana ka marso, xaggana ka liq, caloosha ka dhaasho. Daway ninka hadhowbaa ninkii halkiibaa socotay. Nayaadhaheen, nayaadhaheen, waa ta caawa baridii. Badhna waan cabbay, badhna waan isku radiyey. May arkaysaa? Bari baan isku huuriyey. Dalkeenna nimcaa fadhida, dalkeenna hee nimcaa fadhida. Gym gal, exercise samee, jimics. Inaga gym rabaaniya bay nagu jiro. Dumarkeenna Soomaaliyeed barabaloynba kama maqnaba. Iyadoo gabadhii bilaa nafaqa ah ayaa la odhanayaa gymka gal. Markay gymka gashaabay isku daadanaysaa. Gabadhii oo yar baa dhalmadaynaysa. Bari baabaad haysataaye, maxaabad Hindiya lagaa geyn? Dee walaal, barida isla ogo oo caloosha ka dhaasho oo macdanta ka dhaasho oo qasqaskana kaga rayso. Bari baan imka ku radsanahay, badhna waan cabbay. Wataa caloosha ka dhaasho. Gabadhu inay gym gasho, gabadhu waa inay jimicsi samayso. Walaal, ciyaalkaagaa kuugu filan iyo gurigaaga ka shaqayntiisa gym kuugu filan. Walaalo, waxba lacaga iskaga khasaaraynine, isnafaqee walaalo, caloosha ka dhaasho walaalo. Maxaynu walaal, innagii baa barbalay nagu furayinoo sagaal imisaad xisaabtantaa maalintii? Imise barbalayn baa kugu furan? Imise maxay hayda xisaabtan baa kugu jira? Ma waxa kaa maqan gym? Dee walaal, caloosha ka dhaasho walaal, baridaadaa maaragtay badhna cab. Yaa na walaal, baryahaa bay nagu qaali garayn doonaan. Yaa waa idinka arkay de bariya timir ban caawo isla dhacay. Xagana ha la qabsado, xaggana waan idinku radiye. Bale wakaa badhna waan cabbay caawo. Walaalo, caloosha ka dhaasho walaal, naftaada la saaxiib walaalo. Na walaal, wadnaha isku ridina, bal barida walaale, maxay da timir ku cuna walaalo, in yar saa u cuna walaalo, in yarna jidhka saa u marsada. Dee walaalo, weydi sidee dhakhaatiirtaad arkaysaan baryaa u wada yaalla guriga. Miyay sirta nolosha idiin sheegeen walaal? Maxaa biriqaadqaadiya walaal igu anoo bilaa nafaqaa gym gelinaya walaalo, gym rabaaniya walaalo. Imise maskaxdaad u xisaabtantaa? Imise shaqaysaa? Gurigaan masaxaya, weelkaan meedhaya, waan ka shaqaynaya, waan kala walaal, gurigaygaa gym igu filan. Dee caruurtii baad soo qaqabanaysaa walaalo. Adigoo kale walaal gym laguguma talagelin inanta Soomaaliyeeday. Naagaha cadaanka ha ku dayanina walaalo, inta jirka nafaqa geliya walaalo. Wallaahi inan baan maalin dhawey tolo yaabay. Aynada weekeyd maad malaynay, gym uun bay gasho inantii oo labadaasi isku dhaceen. Ninkuna walaala ka yeelin markuu ku yidhahdo gymka gal, wuxuu isleeyahay aad ka carartide. Inantii ninkeedi ku yiri gym gal malargood walaalo, nooc kalaa oo labadaasi walaal daadin bay saa gebigeedba. Inantii na walaal maxaa ku gabojiyo maadho? Gym baan galay. Na walaal, gymka iska daaya oo isnafaqeeya walaalayaal.
Caawa waxay ka shidan tahay isuurinta, isdhaldhalaalinta, isbacaynta. Caawa bari ma arkaysaa? Baridaasaan caawa dee waan calooshaan ka dhaashanayaa. Waa bari iyo caano geel. Haddaa xalay arkayseen inay Nuuri isteeg cunaysay, caawa waxay ka shidantahay caano geel iyo bari.
Dalkaaga markaad joogto Somaliland nimcadaasaa u fashuuqaysa. Dee waa inaad caloosha ka dhaashataa. Ma bari baad weyday? Ma caano geel baad weyday? Ma inaad isbacaysaa baad garan weyday?